Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo fadhigoodu yahay magaalada Buuhoodle oo ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Wasiirka wasaaradda haweenka oo ka qayb gashay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday baratay xirfadaha gacanta. Roobab dabaylo wataha oo saameyn ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Magaalada Qardho oo sanadkii saddexaad lagu qabtay madan lagu soo bandhigo suugaanta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasiirka wasaaradda haweenka ayaa ka qayb gashay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday bartay xirfadaha gacanta. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen shahaadooyin iyo qalabka xirfadaha ay barteen ay ku shaqayn lahaayeen lagu guddoonsiinayay ardaydan oo markii hore noloshoodu ahayd kuwo la askareeyey, waxaana hay-adda UNICEF iyo wasaaradda haweenka Puntland ay qayb lixaad le ka qaateen siday carruurta ay u heli lahaayeen hoy ay ku noolaadaan iyo barista farsamada gacanta sida korontada, qarqaanka iyo kombyuutarka. Mid ka mid ah ardayda ayaa ka mahad celiyey sida noloshiisa wax looga bedelay.
Si aan anagu wax u baranay ama si wax naloo baray ama si gacanta nalagu hayay, run ahaantii si fiican anagu wax uga baranay. Dhammaanna waxaan mahad celinayaa dadka gacanta ka geystay oo gacanta lagu soo hayay. Haddii la kuranyo sida ay wax noo soo bareen iyo sida ay noo soo gacan qabteen, Allah soo gacan qabto. Markaas ugu dambeyntii maanta xafladda quruxda badan in naloo qabto oo halkaas shahaadooyin iyo haddii la kuran yahay lagu siiyo qalabkaygii.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sharaxaya sababta keentay in carruurta ay colaada ka qayb qaataan.
Aynu ka hadlayno oo keenay colaadaha iyo dhallinyarada inay gasho, problemkii shalay weli waa taagan yahay. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, waxaa loo baahan yahay dadaal caalami iyo mid goboleed iyo mid ummadeedba in aan maaragtay problemkaa taagan oo haddii maanta 70-ka aynu ka saarayo, berri ka maalin cid ballan qaadaysa ama dabanad qaadaysa ma jirto inaan colaadihii iyo xasaradii dhicin. Sababtana waxyaabihii keenay weli waa taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ku darsataan casharada tan iyo riboodada aad bixinaysaan sidii problemka loo xallin lahaa inuu qayb ka noqdo.
Madaxa ugu sarreeya Soomaaliya hay-adda UNICEF Master Winner ayaa isna ka hadlay madasha.
The release, care and rehabilitation of these children.
Sideynta daryeelka iyo dhaqancelinta carruurta maaha mid suuragala iyadoo aysan dowladdu kala shaqaynayn iyo hogaamiyaasha bulshada iyo sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ay ku jirto wasaaradda horumarinta haweenka iyo qoyska iyo NGO-yada kala shaqeeya, ururada dhalinyarada Puntland ee horumarinta qaabilsan, kuwa difaaca carruurta Puntland. Dhammaantood waxa ay diyaar u ahaayeen inay soo ururiyaan meelaha ay ka dhaceen dagaaladu, in laga soo ururiyo carruurta ka yar da'doodu 18 sano oo ka mid ah maleeshiyooyinka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo inay dowladda Puntland nagala shaqaysay inaan carruurta la askarayn, iyo sidoo kaleetona waxaa si gaara noogala shaqeeyay ururada bulshada rayidka, taasoo ka difaacaysa carruurtu inay shaqo ka dhigtaan kooxaha hubaysan. Qalinjabinta maanta waxaa ka qalinjabiyey 70 arday, kuwaasi oo da'doodu u dhexayso 27 sano ilaa 15 sano.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Cusmaan Xaaji ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Jeclahay maanta inaan waqti ku qaato mahadcelinta, sababtoo mashruucu wuxuu ahaa mid baaxad weyn oo aan rabo dhammaan doorka aan muujiyo ay ka qaateen stakeholderska ama bahwadaagtii kasoo wada shaqaysay. Waxaan mahad gaara u celinayaa hay-adda UNICEF, shaqaalaha nagala shaqeeya, gaar ahaan Puntland, oo runtii marka laga reebo iyadoo laga fiiriyo saacadaha shaqada loo xilsaaray ay saacado dheera geliyeen sidii ay uga guulgaari lahaayeen mashruucan, hamigeennana uu noqdo mid maanta midhaha aynu u fadhino aynu hanano. Waxaan kale oon rabaa waalidiinta iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo caruurtan markii hore gacanta ku.
Hayay aan uga mahadcelinayaa sidii geesinimada lahayd ay u qaateen go-aankan inaysan caruurtan aysan kabsii mid noqon ama aysan caawin askarta oo markii u arkayay inay caruurta ay u noqdaan gacanyaro, inaysan caawin caruurtu, ay noqoto caruurta Puntland mid la dhiso mustaqbalkooda lana hagaajiyo, maxay ahayto, heerka waxbarashadooda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Ciidamo fadhigoodu yahay magaalada Buuhoodle ayaa ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Ciidamo ka tirsan Somaliland uu fadhigood yahay deegaanka Buuhoodle ayaa saaka kama baxay Buuhoodle. Ciidamadan ayaa gaaray deegaanada Sol Joogto, Meegaagle, Kalshaale, waxaana ay halkaa kula kulmeen bulshada ku nool deegaankaas, iyagoo u sheegay deegaanku inuu yahay deegaan nabadgelya. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa warbaahinta kula hadlay baliga Kalshaale, waxayna ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay ciidamo ka tirsan Puntland oo dhowaan deegaanka booqday. Sidoo kale waxay deegaankaasi kulamo kula qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo labada ciidan halkaasi saraakiishooda ay warbaahinta kadib si wada jira ula hadleen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah abaanduulaha guutada 130aad ee Buuhoodle, magacayguna yahay Jaamac Ismaaciil Xaashi. Halkan aan ku sugannahay hadda waxaa weeye Kalshaale. Sababta aan u nimid waxaa weeye dad maleeshiyaada oo halkan yimid kana hadlay iyagoo sheeganaya magaca Puntland, aanse ayn ahayn waxa ay sheegteen. Halkani waa goob xasiloon, waana Kalshaale, iyagoo ka dhaadhicinaya dadka deegaankan ee nabadgelyada ku nool inay ku abuuraan khalkhal iyo nabadgelya dalaan. Haddana waxaan idiin sheegaynaa, goobo kalena waana soo marray, kuwo kalena waana tegaynaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين. Anigoo ah Koronayl Nuur Muumin Muuse Gadiid, ahna taliyaha guutada 11aad ee deganjiidda Qoorlugud, waxaan caddaynayaa inay ku dhan yihiin ciidamada labada guuto ay ku wada fayshayn halkan isku 530aad iyo 130aad iyo 11aad inay ku dhan yihiin halkan, isku dhinacna u jeedaan, kana wada hawlgalayaan wixii nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wixii wax u dhimaya ay dhinac uga soo wada jeedaan, una diyaarsan yihiin howlgalkoogina ay ku soo dhammaysteen aaga Kalshaale ay soo martay guutada 130aad ilaa Kalshaale ilaa Hagoognana ay soo martay, annagana ay halkan nagu soo buuqdeen, halkanna ay ku wada fayshan yihiin labadii ciidan kuna dhan yihiin. Ayaan u sheegayaa ummadda Somaliland wax dhibaato ah ama carqalada ama iska horimaada ama khalkhala oo ka taagnin aanay jirin. Wixii dhinac kaga yimaada ama duulaan ku ahna nabadgelyada iyo amniga qarankana aynu diyaar u wada yihiin dhinac.
Waxaan celinaynaa taliyaha oo nagu soo dhaweeyey, annagoo dhul badanna soo marnay ciidanka Qorlugud guutada 11aad. Sidaad u aragtaanba waxaa isku feeshan labadii ciidan, labada guutada 130aad iyo 111aad. Annagoo soo fara marnay dhul fara badan, waxaanu socdaalka iyagu uu ku salaysnaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel uga soo wada jeedo wax allaale wixii carqaladaynaya ama dhibaato ku haya deegaanka, iyadoo ay meelahan ay marayeen niman maleeshiyaada oo isku sheegay inay yihiin Puntland, xaqiiqdooduna aysan ahayn Puntland marka dib loo sii raaco. Waxaan u sheegayaa dadka na dhegaysanayey deegaanada ay yimaadeen, horta bal dadkii yimid meesha bal inay dadka u yimid ay raadiyaan xaqiiqdooda iyo waxay ku salaysan yihiin. Waan ka baxay, wabilahi tawfiiq.
Laakiin ambaan deegaanka Buuhoodle ahaayeen, waxay ku jiray ciidamo Puntland ah, marka mayna deegaanka iman karin oo howlgalka qaban karin, maxaa ku jaban?
Bismillaahi, dadkan waxaanu kuu sheegnay, suxufi weriye, dadkani waa dad isku jira oo fara badan. Ilaa hadda anagu meelay ka soo jeedaan ma naqaano, mana ogin. Waa dad maleeshiyaada, waa dad u socda amri darro ama amni darro iyo inay deegaankan ka abuuraan khalkhal. Hore baan kuugu sheegay, ya ma yeelayno, waana ka soo horjeednaa, waana isku fiirsannahay, isku midna waa kana.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyo SBC, Buuhoodle.
Dufcaddani ayaa ahaanaysa dufcadda labaad ee ciidamada booliiska Hirshabeelle ah, tababarna loogu soo xiray xarunta tababarada ciidamada ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa bartay Habka sugidda amniga, ka hortagga rabshadaha ama dibadbaxyada rabitaanka ama diidada ah ee aan sharcigu waafaqsanayn, ka hortagga waxyaabaha qarxa iyo la dhaqanka bulshada xilliyada shaqo. Ka hor khudbadaha madaxda ciidamada waxa ay soo bandhigeen gaardika ciyaar iyo tusaalooyin ay ku cabirayaan waxa ay barteen inta ay ku jireen xeradan tababarada ciidamada.
Saaxiibadiisa uu yeeraya ninkaa cararay, saaxiibkiisa markii la xiray kooxda kale ayuu yeeraya. Ninka waa nin aad u fudud oo.
Jenaraal Axmed Abuukar oo uu soo wakiishay taliyaha ciidanka booliiska qaranka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo la hadlayay ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada in ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Hirshabelle, loogana baahan yahay inay waajibaadkooda u gutaan sida barayaashooda ay u tuseen.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan u joogno tababar ay dhammaysteen tirada ciidanka booliiska ee halkan taagan in loo xiro.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xiritaanka dafcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabeelle, oo aan ognahay in dhallinyaradan uu ka muuqdo tababarka ay qaateen sida gaadacayaarka iyo xirfadaha kala duwan ee horteenna ay ku soo bandhigeen. Waxaa ii muuqda in Hirshabeelle amnigeeda ay wax badan ka bedeli doonaan dhallinyarada.
Golaha wasiirada, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan, quruxda badan oo maanta aan kusoo.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa dhankooda ballanqaadyo u sameeyey ciidamada tababarka uu usoo idlaaday, waxayna tilmaameen in ciidankani ay kaabi doonaan ciidamadii ka baxay dugsiga tababarada ciidamada booliiska Hirshabelle.
Haddii aan nahay wasaaradda amniga dowladda Hirshabeelle, waxaan ciidanka maanta horteyda taagan u ballan qaadayaa inaan usoo dhammaystirno agabkii ay ku horgali lahaayeen, haddii ay noqon lahayd gaadiidka, hadday noqon lahayd qalabka isgaarsiinta iyo mishaaraadkoodii dhammaan, inaan insha Allah inaan usoo dhammaystirno.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in ciidamadan ay u dhiman yihiin tababaro kala duwan iyo koorsooyin lagu kobcinayo aqoontooda iyo waxyaabaha ay ka barteen xaruntan.
Waxaa idin bilaaban doona tababarkii rasmiga ah oo booliiska, kaasoo booliisnimada guud ka sokow qaybihiisa kala duwan oo xirfadda ku dhisan, oo dembi baarista leh, oo birmadka leh, oo debdemiska leh, oo qaraxyada leh, oo muxuu ahaay ii sheeg maamuuska iyo muxuu ahaay kala hagidda leh, oo la shaqaynta shacabka leh. Tababarradii rasmiga ahaa waa idiin bilaaban doona haddii Ilaahay idmo.
Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jawaar.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska iyo sida oo kale duqa degmada Boorama ayaa dayactir ku sameeyey dugsiga hoose ee deegaanka Tulli Cagaaran oo ka tirsan degmada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cusmaan Ciye, oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne, ayaa kormeer ku soo maray dib u dhis iyo dayactir lagu sameynaya dugsiga deegaanka Tulle Cagaaran, kaasi oo waxyeelo kala duwan ka soo gaartay roobabkii ka daayay maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofesor Jeeke Cusmaan Ciye, ayaa isagu ka hadlaha iyo dayactirka ka socda dugsigani.
Maanta aan halkan aan ku sugannahay tahay dugsigii hoose dhexe ee tuulada Tulli, kaasoo ujeeddadaan u nimid tahay inaan kormeer ku samayno shaqada ka socoto ahayd laba fasalo saynu horeba u iclaaminay oy dabayshu ka qaaday jiingadda, taasoo dayactir ay ku samaynayaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Marka waxaanu eegeynay maadaama dugsiyadii la galay hadda bishan si ay ardaydu uga faa'iidaystaan darteed, waxaan aad marka koowaad uga mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi oo hawshan isagu dhammaystiraya, horena u ballan qaaday ina dugsigaasi wixii ku dhacay inay sideeda u dhammaystiraan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana markaa aan insha Allah ku dardaari lahaa dhammaan deegaanka tuulada Tulli inay, maadaama dugsigii loo dhisayo, inay kuna ubadkay keenaan, waxbarashadana diyaar loo yahay, ka faa'iidaystaan. Kolley waxaanu dowladda hoose ka wada shaqeynaa mashruuca JPLG-ga maamul daadejinta. Sidaad magaaladaba ku aragteen, dhammaan magaalada dugsiyada hoose dhexe waa la qurxiyey, iyadoo hawshaasi ay dhammaystireen maayarka degmada Boorama ama golaha oo uu wakiil ka yahay golihii deegaanka. Aad baan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xaddi ayaa iyagu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dugsigani dayactirka loogu sameynayey.
Waxaana muhiima iskoolada marka la dhiso, waxaa muhiima in la ilaaliyo. Anu waxaan la hadlayaa dadka deegaanka. Iskoolada innagaa le, carruurtiinna aanan.
Beeraleyda markaad eegto iyo halka ay ku taallo, magaca ay ku habboon waxa waa Tulli Cagaaran wey. Waxaanan ugu talagalnay, hadduu Ilaah idhaahdo, inaan dadka dhiiri gelino, dadka deegaankan, sidaa xildhibaankuba sheegayo, qaybtay waxa maqan communitiga, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiin. Waxaan la doonayaa inay wixii waajibkooga qaataan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ciidamada asluubta ee degmada Dhahar ayaa ka warramay shaqadooda, waxaanay sidoo kale sheegeen inay weli ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Ciidamada asluubta Somaliland oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Dhahar oo maanta la hadlay wartabiyeenada ayaa ka warramay shaqooyinka ay halkan ka hayaan. Sidoo kale waxa ay ciidanku beeniyeen hadallo ay sheegeen in warbaahinta lagu baahiyey, kuwaasi oo lagu sheegay in ciidamada asluubta magaalada Dhahar ay yihiin kuwa aanan shaqayn. Taliyaha ciidanka asluubta qeybta Dhahar, Dhame Jaamac Cali Siciid, ayaa ka warramay shaqooyinka ay ciidankiisu qabtaan iyo sida xabsiga uu u shaqeeyo.
Oo ka mida ciidanka qaranka Somaliland ee jooga degmada Dhahar ee ciidanka asluubta ah. Waxaanu joognaa xabsigii, xabsiga gudihiisaanu joognaa. Waa indhihiina waxaa la yidhi ma jiraan, indhihiina inii macallina. Xabsigii bay ka shaqaynayaan. Qaybniina waxay ku maqan tahay Mandheera, tababar bay jiraan. Waxaanu la shaqaynaa taliskayaga oo xiriir leenahay oo iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo xiriir baanu leenahay. Waa wada shaqaynaa, si wanaagsan baanu wada shaqaynaa. Waxaanunu ciidankanu ka mid yahay ciidamada Somaliland ee ciidanka asluubta ee xabsiga degmada Dhahar. Waa kuwaa shaqaynaya haddeerna heegan weeye. Boqol iyo xabsiga wuxuu qaadaa 80 raga iyo 80 dumara, 160kaas baa xabsiga lagu xiraa. Haddeerna waa kuwa askartii waardiye ahayd, waa kuwa fayshan. Indhihiina inii macallina ma aha, ma jiraan baa la yidhi. Ninaan waxba ka ogeyn oo aan arag baa yidhi ma jiraan. Haddee waa in la arkaa, waana kuwaa taagan oo diyaarkaa, shaqadooda qaran bayna gudanayaan. Wixii soo faadilana shaqay ka qabanayaan, waana waardiya, dal iyo dibadna diyaar bay u yihiin wixii ka hor yimaada.
Saraakiil iyo qaybo ka tirsan ciidanka oo halkan ka hadlay ayaa iyana carabka ku adkeeyey inay yihiin ciidamo shaqeeya oo laga fidiyey warar been ah. Sidoo kale waxa ay ka warceliyeen hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidamada Somaliland, Nuxtani.
Waa xabsiga degmada Dhahar ee asluubta. Waxaa la yidhi ma jiraan niman dad jira maaha, waa askar shaqaynaysa, waa askar joogtaa, waxay jirtaa tababarka. Haddii badabka leeyahay waxaa la yidhi dad nimaan dee xog hayn baa yidhi waa ma jiraanin. Marka had iyo jeer waa heegan.
Waxaanu ka hadlaynaa ciidanka Somaliland degmada Dhahar. Waa ciidan jira, soo jiraaya. Jeelka dhexdiisa baanu joognaa. Jeelku waa kaa indhihineeda macallin ah. Nimaan waxba arag waxna warnahayn hadduu warka uu sheeganayo inaan la qaado weeye. Annagu waxaanu ka shaqeynaa, la shaqaynaa taliska guud Ceerigaabo. Bandhiiro rag baa naga jira. Ciidankaygu waa kaa, wax qarsoona maaha, waana soo jiraa.
Yar ka soo yeedhay qaran, taliyaha qaranka. Waxaanu nahay ciidankii asluubta ee degmada Dhahar. Ciidankaas waxaad saad aragtaan inay muuqata, waa ciidan shaqeeya oo ka kooban ciidan aad u tayo badan. Jeelkuna waa 160 buu qaadaa, rag iyo dumar iskugu jira. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuu ciidankaas u shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo, oo ciidankaas oo gudanaya waajibaadka qaran ee Somaliland. Waxaynii sheegaynaa inuu yahay aanu nahay ciidan ka tirsan ciidamada cutubyada ka mid ah ee ciidamada qaranka Somaliland oo u shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda.
Haddana diyaar baanu nahay. Meesha iyada nabad baa joogta, balaayo kama dhicin, qaaquud ma jirin. Askartu waa heegan, qofkii juuq yidhaahdo barakeedana waa la xidhaa. Askarta iyadu wax Mandheero jira iyo wax joogaba waa heegan. Waxay heegan u yihiin iyaga danahooda iyo dantayna ka dhexaysa. Walaad iyo weydba nacay ninka hadlaya ee la yidhaahdo Nuux Taani, hadalkiisa ragga tegayna isagaa eriyey, wuxuu eriyey dadkiinii soo laaya. Annaguna baaquul naguma jiro, raggayagu waa diyaar, gabdhuhu waa diyaar, dantayadu waa dhan tahay. Soomaali Suud iyo Somalilandna waa daris waana walaalo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Maxkamadda darajada koowaad ee qeybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay galdacawadeed loo haystay lix eedeysano oo lagu tuumayay inay ka dambeeyeen dilkii 11-kii Juun sanadkan aan ku guda jirno 2019-ka loo geystay, Allah u naxariistay, gaanshaanla dhexe marxuum Maxamed Macow Xalane oo ahaa taliyihii qeybta booliiska Hirshabelle ee qeybta gobolka Hiiraan. Waxaana dhagaysiga maxkamadda kasoo qayb galay odayaal dhaqameeda, ehelada marxuumkii geeriyooday, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa garsoorka ka dalbaday inay eedeysanayaashan saddex ka mid ah qisaas lagu fuliyo.
Saddexda eedeysano oo xafiiska xeer ilaalinta warkii uu 1 iyo 2 iyo 3 ku kala dhigay ayaan codsanayaa in qisaas Maxamed oo imaado. Waxaa suurtagal ah in la isweydiiyo muxuu qisaas ku codsanaya. Mudane gudoomiye, kiis wuxuu ahay bareer, wuxuu ahay wax macquul ah shaqsigii dili lahaa Maxamed in waqti hore la diyaar, laakiin xabadaha la furayay ujeeddadu ahayd in lagu raadtiro keliya, in xabadda la rido, geeskaa gees xabadda la furo, shiishyahankana uu ka dhex toogto Maxamed Macow. Ujeeddada keliya waxay ahayd ilmaha kaloo meesha safnaay iyo raggan kaloo meesha safnaay oo xabadda markay bilaabato iska wada furo nin walba, iyagu wax micno ah ay kiiska ku lahay waxay ahayd keliya in lagu raadtirinayay, laakiin shiishyahanka labadiishii meesha lagu jiro oo lagu dambeeyey. Sidaas daraaddeed codsigaygu waa qisaas, in kiiskan maxkamadda uu ku dhammaado. Wax walba ood naga codsataan ama nagu amartaana waa inaan soo gudbinna.
Dhanka kale, qareenada difaacayay eedeysanayaasha ayaa dalbaday in kiiskani dib loo dhigo maadaama xafiiska xeer ilaalinta aysan soo dhammaystirin kiiska.
Codsigaygu ugu dambeeya wuxuu yahay, guddoomiye, sida xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay, saddex eedaysanayaasha meesha ka fadhiya laba ka mid ah wax caddayna ilaa hadda inuusan xafiiska xeer ilaalintu haynin. Waxaan codsanahaa marka labadaas in ay xorriyadooda helaan, guryahoodana caawa ay u hoydaan. Waa codsigaygu ugu dambeeya.
Xafiiska markii la soo hordhigo maxkamadda horteeda qalabkii waa lagu diiday. Magaalada waxay caddaysay nimaa iska lahaa, ninkii iska lahaa ka qaatay, ninkii iska lahaa islaamka mas'uula ma dawla muxuu yahay, waddanka ku yaalla hala keeno maxkamadda horteeda, hala keeno. Haddii baahidii kala tahayna waa sidaa la geeyey. Anigu waxaan maxkamadda sharciga ka codsanayaa in kiiskan dib loo
Dhegaysigii dooda kadib markhaatiyaal la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee qeybta 27aad Maxamed Cabdulle Aadan ku dhawaaqay in kiiskani dib loo dhigo, go'aan ay ka gaari doonto maxkamadda mar kale oo laisku soo laabanayo.
Dhegeysiga dacwada qaaboodkeena maanta halkaan ayaan kusoo gaabinaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la farayaa in uu keeno hubkii dadkan ay ku geysteen faldambiyeedka. Fadhiga xiga garsoorka ayaa soo cayimi doona goobta iyo waqtiga la galayo. Waa mahadsantihiin, maxkamadda waa inoo xiran tahay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Macaamiisha shirkadda Nugaal Travel ayaa ammaan u soo jeediyey hanaanka ay shirkaddu u shaqayso. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay sameeyeen xujayadii sanadkan raacday shirkadda Nugaal Travel Agency oo ka shaqaysa arrimaha safarada, gaar ahaan xajka iyo cumrada, waxay kaga mahad celiyeen sida ay shirkaddu ugu adeegtay uguna fududaysay gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada. Waa kuwan macaamiisha shirkadda oo ugu horeeyo Xildhibaan Aweys Sardheeye oo ka mid a baarlamaanka Puntland. Dhankiisa, siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka qayb galay munaasabadan ayaa shirkadda ugu hambaliyeeyey sida ay ugu adeegtay macaamiisheeda.
Runtii shirkadda marka laga hadlayo waxyaalihii dee maxaa lagu qiimeeyaa, waxyaalaha activity-ga ay qabatay, haddaan hal iyo laba ka xuso oo dadka marka xujaygu u baahan yahay ay tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo sidoo kale luuqadda oo aad iyo aad dadka Soomaalida qaybtood ku adag oo si loogu turjumaado hooyooyin dadka u badan oo kale. Runtii aad baan uga mahadcelinaa kaalintaas, la tacaalidaas iyo hufnaantaas shaqo ay samaysay shirkaddu.
Marka runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad mudnaanteeda iyo sharafteeda iyo bogaadin iyo ammaanba ay ku mudatay Nugaal Travel Agency, waana ku mahadsan yihiin Nugaal Travel Agency in sidaas. Annaguna waanu runtii mahadcelinta dee idinla waxa weeye mid baan nahay inaanu ka si mahad celinno dadka xujaajtii wanaagay usoo sameeyeen. Dhowaan waxaan rajeynayna waqti aan fogeyn oo 2 usbuuc gudahood ku dhowaada in Djibouti Airline laabi doonto haddii Alla idinka dhigo flights. Awal Boosaasay ahayd, laakiin hadda Boosaaso, Garowe, madii garoonkiina uu tashiilaad badan helo, dadkiina ay helaan tashiilaad badan.
Oo brogaraamka xataa naloo diyaariyey oo shirkadda Nugaal noo diyaarisay, run ahaantii waa ka duwanaa brogaraammadii dadkii kale oo dhan, hay-adihii, shirkadihii kale oo shaqaynayay oo dhan say brogaraamka u samaysteen si ka fiican baa loonoo sameeyaa anaga. Micnaha wixii isku sibay u dhacayaan, laakiin waxaa kala fiican in nidaamku hal mar jidka yahay oo aad saa tooskaaga u gudubto, hadhowna tooskaaga dalkaaga ugu noqoto. Taas waa mid. Meel badan, meelo badan oo Soomaaliya iyo Yurub iyo baa laga soo xajiyey oo Soomaali badan baa meesha isugu timi. Run ahaantii waxaan ahayn dad adigu waxa ay dadkaasuna la baxeen la baxay, haddana Ilaahay dad nadiifa oo aad u wanaagsan oo daacado Islaam gacanta u gashayo sidii VIP dii baa naloo soo dhaweeyay annaga kolba.
Ama jabad la deg ama jidiin la cun ama jid la marbee. Tan waa mid ka mid ah barashadii weeye. Waxaan leenahay barasho wanaagsan iyo soo dhoweyn wacan dhammaantiinba.
Madaxa Nugaal Travel Agency Cabdifataax Maxamed Xirsi ayaa tilmaamay in shirkaddu sii wadayso uu adeegista macaamiisheeda, isaga oona sharaxay adeegyada ay shirkaddu hayso. Wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Caawa waxay sameeyeen saaxiibaday, aniga ma garanaysa uma samayn karo, laakiin waxaa tidhahdaa ama Nebi sal Allahu calayhi wasalam jazaakum Allahu khayr. Waxaa yidhi jazaakum Allahu khayr aljaza, aan waxba idinma qaban, adinka hawsha ila waday, ila shaqaynaya oo garanaysaan, odayaal iyo habro iyo dad maataa baa la jiidaya oo la xajisiinaya oo lumaya intaa. Adeegyada ay bixin doonto insha Allah Nugaal Xaj wal Cumra waxaa ka mid ah insha Allah waxa weye sida xajka la idiin sheegay, cumradii. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaan xilli walba insha Allah fiisayaasha idiin soo saari doono, qofkana insha Allah bisha uu doono iyo waqtiga uu doono insha Allah uu cumraysan doono. Dadkana insha Allah Garow laga qaadi doono, Garow lagu soo celin doono. Weliba insha Allah waxa weye fiisayaal sanad ah ayaan insha Allah raadinaynaa oo qofka insha Allah waxa uu kuna cumraysan karo kuna xajin karaa. Fiisayaashii caafimaadkay soo saartaa, waxbarashaday soo saartaa, maxaan ku idhahdaa, tigidhadii bay jartaa, internationalkii, localkii labadaba.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Magaalada Qardho ayaa sanadkii saddexaad waxaa lagu qabtay madal lagu soo bandhigo suugaanta. Waryahayaga Cabdirashiid Shaalico ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Bandhigan oo ah mid sanadlaha ayaa sanadkii saddexaad lagu daafuray magaalada Qardho. Barnaamijkan oo la doonaya in sare lagu qaado dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay abwaano iyo halbuuro isaga kala yimi geyiga Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan lagu soo bandhigay suugaanta dhaqanka iyo agabka Soomaalidu ay u leedahay dhaqan Soomaaliga. Abwaano, halabuuro isaga kala yimid deegaanada Soomaalida ayaa lagu casumay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo agabka dhaqanka u ah Soomaalida. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa si rasmi u daafuray, waxaana uu booriyey in la xoojiyo dhaqanka Soomaalida wasiirku.
Waxaanu markhaati ka nahay, guddoomiye, in si fiican oo sharaf iyo karaamo leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo leh in loo soo abaabulay oo loo soo diyaariyey xafladda ku magacaaban dhaqanka iyo sugaanta, bandhigii dhaqanka iyo sugaanta. Waa dadaasheen, isxilqaan baad ku gaadheen, cidina inima gacan qaban.
Cid walibana waxay keensato baylad waa isku tashanaynaa insha Allahu, xukuumad ahaan iyo gobol ahaan iyo muxuu ahaa degme ahaan iyo urur ahaanba waynu isku tashanaynaa.
Faadumo Cumar Xasan oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa mahad celisay martida sanadka ka qaybgalaysa bandhig dhaqameedka lagu qabtay magaalada Qardho.
Waxaa kaloo xarunta hiddaha iyo dhaqanka Qardho ku soo dhaweyneynaa madaxda iyo abwaanada Soomaaliyeed ee meelo fogfog nooga kala yimid. Haddaynu nahay Soomaali, dhaqanku waa haybadeenna iyo sharafteena.
Waxaana sidoo kale ka qayb galay bandhig dhaqameedkaasi mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta degmada Qardho, madax ka socotay shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, dhalinyaro iyo sidoo kale abwaano.
Inaynu halkan ka daafurnaa caawa magaalada Qardho ee ah magaalada dhaqanka, sharaf bay noo tahay. Runtii howlaha dhaqanka waxa weeyaan dhaqanka afka Soomaaliya in lagu faano waa lagama maarmaan. Kolley waxa weeye waa waajib idin saarnaa inaad dhaqankiina aad ka turjuntaan oo aad dhaqankiina matashaan. Qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ahi waxaa loo baahan yahay inuu fahamsan yahay Soomaalinimadu waxay tahay.
Sida aad noo soo maamuusteen iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo sharafka dadka ka dhexeeya iyo dhaqanka Soomaalidu hadda iscasumaan, dhaqankay ka mid tahay in la is ajiibo.
Dhiga suugaanta iyo dhaqanka ee magaalada Qardho uu ka dhacay aad baan ugu faraxsannahay. Golis ahaana waxa weeye qayb weyn baanu ka qayb qaadanay.
Badanaa waxaa la dhahaa Qardho waa xarunta dhaqanka. Waxaan xaqirayaa inay tahay xarun dhaqan, maxaa yeelay 3 sano oo isku xigta oo xiriira bay qabatay. Hay-ada dibadda markaa maalgelinaya ma ay jirine, dadka deegaankay ahaayeen.
Qaar ka mid ah abwaaninta lagu casumay sanadkan ayaa halkaasi kusoo bandhigay gabayo iyo sugaan kale.
Waxaa la oran jiray waagii hore intaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabsan. Horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ceelkii uu ka qotay Qardho hadda waa yaal intuusan, laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo handidin oo noo iman Qardho waxaa la oran jiray ceel la qoday.
Gobanimada dheefteeda iyo dhumuc wanaagaaga iyo dhaho calankayganan cidi dhaliilaynin, dhaya laguma helin oo rag badhigu soo qubaaye, dhabo adag ragbow soo mariyo dhamac rasaaseedoo qarbow dhinto laysan dhigay dhegsin wadareede.
Igu burur kalgacalkii baasaha jacaylkuna barta hilibka kala socdiyo sambabada barh buu degay bataluu ku leeyahay. Been inaan u sheegiyo ma oggola baxnaana. Nafta miyaan bireeyaa, belel miyaan ku tuuraa, berriga maan ka guuraa?
Casar dheer kuwii kaa caydhsadiyo dadkii ciilka iyo caabuqa ku baday, kaan colaasan iyo cafis badanihii caadil doortay yo asalaam calayh.
Agidegiyo johoradeniye wa meel jiriidiyo fadhido jawhartii boqore, wa meel wax badan soo jirtayoo dhaqanku joogaye, waa meel wax badan soo jirto dhaqanku joogaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cabdisalaan Xaaji, ayaa sheegay in dhaqanku muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan sanadkiisii saddexaad gelaya ee aadka iyo aadka u quruxda badan ee hooyga dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Qardho markii saddexaad ama sanadkii saddexaad lagu soo bandhigay, aad baan ugu faraxsannahay.
Bandhigan waxa uu soconayaa muddo 3 cisha, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigayo ururinta suugaanta iyo soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwa soo koraya si ay u bartaan dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Qardho.
Roobab dabaylo wata oo ka da'ay magaalada Gabiley ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Habeenkii xalay ayaa waxaa magaalada Gabiley ka da'ay roobab waaweyn oo dabaylo iyo biyo badan wata, waxaanu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee degan xaafadaha magaalada Gabiley. Saaka ayaa uu TV-ga SBC booqday dadka danyarta ah ee roobkaasi waxyeelooyinka soo gaadhsiiyey. Waxaanu xaafadda Laagbarako, gaar ahaan xaafadda Nafaqada, kula kulannay qoys danyar ah oo uu roobkaasi soo gaadhsiiyey waxyeelo, waxaana uu hoygii ay degganaayeen ugu galay daadkii ka soo rogmaday xaafadaha magaalada Gabiley. Aabbaha qoyskani oo TV-ga SBC la hadlay ayaa ummadda islaamka ka codsaday meel kasta oo ay joogaan inay soo caawiyaan, maadaama oo uu sheegay in ay degan yihiin meel biyo mareeno iyo jago aanay lahayn. Waxaana uu yidhi:
Ahayd ayuuna soo galay. Roobku wuxuu bilaabmay 9-kii ilaa 11-kii ayuu nagu hayay. Dabeedna daadkii anagu ciyaalkii ay hurdeen ayuu dabeedna dhakada kaga yimiday. Suuligii iyo wixii oo dhan oo iswataa mar qura dee arladiiba buuxsantay. Kadib markaa dee intii karaanka iyaga ahayd waanu gurnay jiingadihii iyo wixii iyo guryihiioo dee isdhex yaacayaan. Dabeedna aragnay, jaarka ayaanu ku qaylinay, way noo soo gurmadeen, sidii ayay nagala gureen. Halkan dee hawl baa naga heshay horta. Dee roob jiray oo roobkii una qaaday daadkii. Dabeedna maanta qura may ahayne, saddex jeer ayay dahayd. Wax gurmaday iyo cid noo timidayna weli ma hayno. Dabeedna sidii daadkii loogu hayay ayaa sidani dhacday dee oo hawshii saas ayay ku bilaabantay. Marka waxa weeye ummadda islaamka ee sharafta badan waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqso badan noo soo caawiyaan insha Allah, maadaama anaan anagu jagada lahayn oo jagad tolna siiyey oo aanu iska deganaynahayd, halkiina daadu noogu soo galay, dabeedna ubadkii ay halis dee ku jiraan. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan, sidaa dee ka rajeynayna ummadda muslimiinta.
Mid ka mida dadka jaarka la ah qoyskan, kana mida dadkii xalay samato bixiyey, ayaa isaguna nooga warbixiyey sida ay xalay toole wax u soo gaadheen qoyskani, waxaana uu yidhi:
Habeen kasta oo roobku doo, xaafadani waa xaafad danyara, saad arkaysaan ogsoon tihiin, xaafad aad u danyara weeyaan. Dhul ay leeyihiinna may ooli jirin mana yaalaan. Dhulkaa biyuhu maraan oo biyo mareenah ayay ooli jireen oo jiilaalkii nabad ku ahaayeen. Xaafaddii caynka ahayd mar kasta oo roobku do-o waxaa u soo gala biyaha u soo gala, daad weyn baa soo mara. Suuligoogu wuu ka dambeeyaa xaafadoo, xagga biyo mareenku biyuhu ka soo socdaan buu ayuu ka xigaa. Suuligaa soo buuxsama, wax alla waxa ku jiru soo qaadaa, guryuhu soo galaan biyahaasi. Deetana guryahaasi way ceegaagaan, berkad caadiya weeyi xaafadani, berkad caadiya habeen kasta dhex joogaan. Xalaa u dambeysay dadka jaarkee usoo gurmaday baan ahaa, xalay sabata bixiyey, markhaati ka ahay, kuna baraarujinaya madaxda qaranka. Dadkaasi waa dadka berri haddii daadkaasi qaado loo ooyi doono ee xilli aan gargaar waxba u taraynin gargaar culus la soo gaadhsiin doono, xina aan baraaro loo baahnayn oon baraar waxba soo celinaynin loo baraaran doono aan qabaa. Runtii ubadka intaa laaleeg xayawaanadii godadka ka soo saaray ayaa ubadka xalay qaniinay. Ganacsatada gobolka iyo nin kasta oo wax helaya, dadka Ilaahay wax u dhiibay ee sadaqaadka muxsiniinta ee wax la baxa, waxaanu leenahay meelahay sadaqadu ku fiican tahay iyo goorahay wanaagsan tahay waa xiliyadan. Kuwii Hargeysa maanta ku dumay waa loo ooyayaa, waa loo gurmanayaa. Dee kuwa noole Ilaahay subxaana watacaala xalay nooga reebay ayaa u baahan in loo gurmadee. Waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah ee haddii muxuu gobolka degan inay soo caawiyaan iyaguna insha Allah aanay gacanta ka laaban. Waxa yaray bixiyaan wax maanta iyaga u yar maaha, agtooda reerkan ka yar maaha. Shayga u yar marya ninkii soo gaadhsiiya, marya ninkii soo gaadhsiiya maanta wax weyn buu u qabtay. Ha caawiyaan baa leenahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Iskuulka hoose dhexe ee Bacaadweyn ayaa munaasabad abaalmarin ah waxa uu qabtay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018 2019. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadani ayaa isugu jirtay furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii sanadkii hore kaalmaha koowaad gashay. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iskoolka, macalimiin, waalidiin iyo ardayda iskoolkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha iskoolka hoose dhexe Bacaadweyn Primary School, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo dardaaran u jeediyey waalidiinta.
Sanadkii dhoweyd oo lasoo dhaafay 2018 2019, dugsigu wuxuu galay kaalin buu gala. Kaalintaasna waalidiina waad maqlaysaan, idinka ayaa nagula ballamay, idinka ayaa nala ballamay. Ballantii waa ka soo baxnay, ballantii waa ka soo baxnay. Waxaan rabnaa tiinii inaad ka soo baxdaan. Guddigii waalidiintu way maqlayaa, waalidiintiina way maqlayaan. Waxaan rabnaa inaad tiinii ka soo baxdaan baan rabnaa. Oo maxay ahayd? Haddii dugsigu uu galo sanadka soo socda kaalinta hadduu galo, waxaan idiin qalabaynaynaa hal fasal baan idiin qalabaynaynaa. Waxaan idinka rabnaa saddex arrimood inaad noo samaysaan. Waa marka koowaada gacanta inaad noogu roonaataan, xagga gacanta nooga roonaada.
Ka labaad oo aan idinka rabna waa maxay? Xagga dhegta nooga roonaada oo wixii aan naga soo baxa oo awaamiir ah ama talooyin ah qaata, samca wadaacan dhahaya. Qodobka saddexaad oo aan idinka rabna waxaa weeye cagta noogu roonaada, cagta, cagta. Oo waa maxay? Iskuulka xiriir la yeesho, imaada. Iskuulkii xiriir la yeesha, imaada oo ku xirnaada iskuulka. Ilmihii in la soo diro oo keliya oo laga haro ma ahan, waxbarashadu kuma soconayso. Waxbarashadu waxay ku soconaysaa in ilmihii la daba joogo. Xilliga lagu jiro waad ka warqabtaan, waa xilli in ilmihii la dabagala la rabo weeye, ee aan macallinkii iyo maamulihii iskuulkii lagu hadlaynin.
Sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta iskoolka hoose dhexe Bacaadweyn ayaa iyana munaasabada ka hadlay.
Iyo wada shaqaynteenna baa waxaan ku gaarnay guusha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan inshaa mid taa mid ka badan aan helo, siina wadnan dadaalkeenna. Galabtana waxaan idin faraynaa oo idinkugu yeernay in dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta annagoo aan iskaashanayno guulaha iyo horumarka aan gaarnay aan halkaa ka sii wadno oo aan sii labijibaarno si aan u hanano kaalinta Puntland.
Ama habaarta maamada ama aabbuhu ay yihiin kuwo marka hore ilmahooda hantiye akhlaaqiyan, ilmo akhlaaq u dhisan oo diiniyan u dhisan oo madrasada Qur'aanka lagu hormariyey oo diiniyan u dhisan. Mar kastana waxaa ogaataa reerka ilmaha reerka uu ka imaanayo ayuu ka turjumayaa. Mar kastoo ilmahaaga uu barto diinta Islaamka, xagga diintana soo bartid, haddii iskuulkaa dhow miro ayuu kaaga keenaya.
Buug iyo qalin inaad soo siisay ilmihii maahan oo aadan ka warqabin ilmaha muxuu soo dhigtay maanta, maxaa soo baratay. Waa inaa ilmahaaga aa ka warqabtaa, sababtoo ah 75% ilmaha waxaa loogu talagalay inuu bannaankiisa wax ku soo barto, 25%na uu ku barto dugsiga.
Dhinac kale, Huruuse Yaasiin iyo Maamo Xalimo Cabdisaafi oo ka mid ahaa waalidiinta ayaa kelmado mahadcelin iyo dardaarna ka jeediyey munaasabadda.
Iskuulkan aad baan uga shaqaynaa, waalidiin haddaanu nahay aad baanu uga shaqaynaa, waanu isku xidhannahay, waanu iska warqabnaa, baahidiisaan ognahay. Waxaa weeye haddana insha Allaahu waxaa weeye inaannu ka sii sarmarno intaa maahane inaannu ka hoos dhacno ma rabno, saasaana.
Kula dadaalno waxbarashada. Waxbarashadu keliya maahan ciyaalka loo diro iskoolka keliya, ee waxaa la rabaa labada dhinacba in laga dhiso, diiniyan iyo maadiyan.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad u gashay iskoolka sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka 2019-ka. Ugu dambeyntii waxaa dhankooda kelmadaha qaatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskoolka hoose dhexe ee Bacaadweyn Primary School.
يسعدوني أن أقدم لكم كلمة مساء هذا اليوم، وهي يبعثوني بهذه الدراسية في مستهلة هذه العام الدراسية الجديد، وأسأل الله أن يكون عاما.
What is ignorance? As you know, ignorance is the enemy of the life, is a belief in ignorance that Mirio Bondi and destroyed our motherland is a matter for fact. Ignorance can't be seen, but you can feel the person is face and connect.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa bartaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.